Qof baa ii imaaday oo live iskugu maadno, waa sheekaysanay, wadaad ayaa ag fadhi, waa igu qofoli tartiib dhab. Maxaa kale marka? Aniga cidima doonanin, cid aan doontay ma lahan, waa gartay soo ma? Walaa gabaraan dooninin, walaa meelaan tegin. Qof raalli ii imaaday, wadaadna waa igu qodbay. Waxaan sameeyo khalad marka maadaanay. Qof baa ii imaaday oo live iskugu maadno, waa sheekaysanay, wadaad ayaa ag fadhi, waa igu qofoli tartiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak walaalayaal, soo dhowaada. Waa walaalkiin Qays. Muuqaalkaasi kooban ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo wuxuu ku saabsan yahay. Wadaadkaas hadlayo aad maqasheen codkiisa waa wadaadkii baraha bulshada gabar lagu meheriyey maalmo ka hor, oo runtii arrintaasi dood badan dhalisay, baraha bulshada dood badan ka dhalisay, culimada iyo qof walba ka hadlay. Live ayuu soo galay, marka arrimaha qaabka wax u dhaceen ayuu caddeynaya. Horta waxaa dhacday gabadha halkaas ka muuqato, labada sawir hoos ka muuqdo waa asaga iyo gabadha. Gabadhaasi halkaas ka muuqato ayuu social mediaha ka mehersaday. Suu asaga sheegay, social media ayay isku barteen, weligood isma arkin, kala meel ayay degan yihiin. Qolaa live lasoo galay, ayadana way soo gashay. Sheekha waxay ka dalbatay, saa maqle ama suu asagaba sheegay, guuray ka dalbatay, asagana wuu ogolaaday. Waxaa la sheegay marka isla markiiba, hataa saacad ka wareeganin, ayaa bartaasi la isku meheriyey labadaasi qof. Meherka waa meherka ugu horreeya si live ah TikTok ka dhaco. Taas ayaa runtii muran badan dhalisay, sababtaas ayaa qof walba ka hadlaya oo dood badan arrintaasi dhalisay. Sheekhaasi ama wadaadkaas iyo gabadhaasi meherkooda ma jira. Sheekhu qof kaftamaya ma ahan, baraanka waxa la dhihi karana ma ahan. Waa qof wadaad ah oo mar walba social media ka khudbeeyo ama wax wanaagsan ummadda u sheego. Wadaadkaasi muuqaaladiisa haddii aad hore u daawatay, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan runtii, wanaagga faafiyo, waxyaala xunxun kuma arkaysid boggiisa TikTok, wax wanaagsan ayuu gudbiyaa. Sidaa darteed marka ma la oran karo waa waxa been ah. Asagana been waaye ma oranin. Wuxuu yidhi gabadhaas ayaan kulannay, waan isfahanay, wadaad ayaa ila jooga, isla markii ayaa lagu meheriyey ayuu yidhi. Culimada ka soo hadashay qaarkood way ka soo horjeedeen arrintaasi, meherkaasi ma jiro ayay yidhaahdeen. Dhinaca dadka qaarna ku taageereen oo ay yidhaahdeen maaragtay wuxuu la mid ahaa uu meherada qofka waddanka joogo oo asagana qurbaha joogo la isku meheriyo. Maalin walba ayay dhacdaa dadka kala waddan joogo inay telefoon iska mehersadaan. Telefoonkaas arrintaas unbay la mid tahay ayay leeyihiin dadka qaarkood. Marka adigani daawanayo, aragtidaada ka dhiibo, meherkaasi ma jira? Wadaadkaasi gabadhaasi isguursaday meherkooda ma jira? Insha Allah qaybta aragtida shacabka noogu dhaafa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Qof baa ii imaaday oo live iskugu maadno, waa sheekaysanay, wadaad ayaa ag fadhi, waa igu qofoli tartiib dhab. Maxaa kale marka? Aniga cidima doonanin, cid aan doontay ma lahan, waa gartay soo maha? Walaa gabaraan dooninin, walaa meelaan tegin. Qof raalli ii imaaday, wadaadna waa igu qodbay. Waxaan sameeyo khalad marka maadaanay. Qof baa ii imaaday oo live iskugu maadno, waa sheekaysanay, wadaad ayaa ag fadhi, waa igu qofoli tartiib dhab. Maxaa kale marka? Waa igu nabay. Ayaani weerar ma qaadin, ciidan ma qaadin, dad ma soo dhicin, qof khasab ma u gelin. Raalli ma tahay? Haa, raalli baan dhakab. Nimankaa marka iga dabnaclo inaa meelaha ka qaylinay, hadal fuuskiin iska wata, idan ma qusayso. Hadda marka dadkii shalay life la soo galay ee arrinta ay ka dhexaysay bay hadda ka dhexaysaa. Ama anagaa ka heshiinayno, ama anagaa ku wada soconayno, ama anagaa ku wada tegayno, waxba idinkama gelin. Waxa idinka galin ma laha, waxba idinkama gelin. Anigu waxaa weeyaan ma cidda ma doonin, guryadeeda ma dhex gelin, xaafad kale ma gelin, qolkayga iyo qolka gabadhaas iskugu tagnin, halkaasay meesha ku dhamaatay arrintu. Ma fahanteen soo ma? Soo ma fahmin. Aniga walaalayaal, aniga cid inkama soo dhicin, gabar aad leedin ma dhicin, xaaskaagana ma dhicin, mooryaanka mooryaan diimeed ka hadlaya garka weynow, naagtaadana ma dhicin, aniga gabar aad dhasheen ma soo dhicin. Ma fahanteen soo ma? Meesha wax ka dhaceenna waa TikTok. Ma fahanteen soo ma? Dadaa buunbuuniyeen oo fogeeyeen oo meel dhergeeyeen ee fitna doonayaal ah baa cirka la galeen.
Fahanteen soo ma? Haddii ayaka cirka la gala, ayaka Ilaahay good. Laakiin aniga waxaan ka doonay meeshaas, waxaan ka doonaya u imaaday. Aniga dagaalna ma qaadin, waa isku faraxsaneen, qof faraxsan baa meesha yimaaday, sidaas hawsha aan ku dhammaynay. Dagaalna ma gelin, weerarna ma qaadin, xumaana kuma kala tegin, kaftan bayna naga ay yani aan ku wada sheekaysano, isla joognay, halkaasaan wada joognay. Haddana idinma qusayso, wax idin qusay maaha, waxba idinkama gelin haddana, wax idinkama gelin haddana inaad views ku raadisaan oo meel kasta dadka ay anigu u qabsadaan, qolyaha yacni juhalada ay ugu qabsadaan. Yaa ka mas-uul ah? Yaa ka mas-uul? Waxaa ka mas-uul ah wadaad beenyaasha fatwada beenta la ordayaan. Ha, odaygii xiirana, odaygii xiirana ahaa, odaygii mooryaanka xiirana ahaa ee gabdhaha Morocco u safrin jiray, laftarkiisu wuu ku jiraa xiirana. Shaydaan baa taadan xiirana. Anoo idin sheegnay mayow inaan sii xadgudbo ma rabin, inaan sii xadgudbo meel dheer aan sii waxaan sameeyo khalad. Marka maadaanay qof baa ii imaaday oo life iskugu maadmo, waa sheekaysanay, wadaad ayaa ag fadhi, waa igu qufulay tartiib dhab. Maxaa kale marka waa igu nabay. Ayaani weerar ma qaadin, ciidan ma qaadin, dad ma soo dhicin, qof khasab ma u gelin. Raalli ma tahay? Haa, raalli baan nahay. Dhakab nimankaa marka iga dabnaclo inaa meelaha ka qaylinay, hadal fiiskiin iska wata, idan ma qusayso hadda. Marka dadkii shalay life la soo galay ee arrinta ay ka dhexaysay bay hadda ka dhexaysaa. Ama anagaa ka heshiinayno, ama anagaa ku wada soconayno, ama anagaa ku wada tegayno, waxba idinkama gelin, wax idinka galin ma laha, waxba idinkama gelin. Anigu waxaa weeyaan ma cidda ma doonin, guryadeeda ma dhex gelin, xaafad kale ma gelin, qolkayga iyo qolka gabadhaas iskugu tagnay, halkaasay meeshana ku dhamaatay arrintu. Ma fahanteen soo ma? So ma fahmin aniga walaalayaal, aniga cid inkama soo dhicin, gabar aad leedin ma dhicin, xaaskaagana ma dhicin, mooryaanka mooryaan diimeed ka hadlaya garka weynow, naagtaadana ma dhicin, aniga gabar aad dhasheen ma soo dhicin. Ma fahanteen soo ma? Meesha wax ka dhaceenna waa TikTok. Ma fahanteen soo ma? Dadaa buunbuuniyeen oo fogeeyeen oo meel dhergeeyeen ee fitna doonayaal ah baa cirka la galeen. Fahanteen soo ma? Haddii ayaka cirka la galeen, ayaka Ilaahay good. Laakiin aniga waxaan ka doonay meeshaas, waxaan ka doonaya u imaaday. Aniga dagaalna ma qaadin, waa isku faraxsaneen, qof faraxsan baa meesha yimaaday, sidaas hawsha aan ku dhammaynay. Dagaalna ma gelin, weerarna ma qaadin, xumaana kuma kala tegin, kaftan bayna naga ay yani aan ku wada sheekaysano, isla joognay, halkaasaan wada joognay. Haddana idinma qusayso, wax idin qusay maaha, waxba idinkama gelin haddana, wax idinkama gelin haddana inaad views ku raadisaan oo meel kasta dadka ay anigu u qabsadaan, qolyaha yacni juhalada ay ugu qabsadaan. Yaa ka mas-uul ah? Yaa ka mas-uul? Waxaa ka mas-uul ah wadaad beenyaasha fatwada beenta la ordayaan. Ha, odaygii xiirana, odaygii xiirana ahaa, odaygii mooryaanka xiirana ahaa ee gabdhaha Morocco u safrin jiray, laftarkiisu wuu ku jiraa xiirana. Shaydaan baa taadan xiirana. Anoo idin sheegnay mayow inaan sii xadgudbo ma rabin, inaan sii xadgudbo meel dheer aan sii